Nin sheekha wadaadada suufiyada ka mid ah oon qaraabo ahayn ayaan waxaan ku ballannay masaajidka markaan kitaabka ka akhri tago, waxaan idhi wixii aad maqasho oo khalad ah walaalkayaa tahay ugu baraaruji. Waayahay uu yidhi. Maalintii dambaan meel iskugu nimid ninkii sheekh ahaa. Waxaan idhi waataan ballannay, haye ballantii maxaad ka haysaa? Waxbaan ka hayaa huu yidhi. Laba arrimood oo khalad ah oon mikrofonka adoo ka sheega aan maqlay ayaan rabaa inaan kugu baraarujiyo. Khayr Allah ku siiyey, soo dhawaabaan. Arrinta koowaad waxay aheedou yidhi, waxaan maqlay adoo leh Ilaahay keligiis ha la caabudo. Waxaan kaloo la soo kulmay oo la yaab laheyd masaajidkii markii laga baxay nin sheikhaha bannaanka taagan. Waa xanaaqsan yahay ninkaas sheikha, waa jarayna. Ninkii sheikha wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan kula hadlo. Soo dhawaabaan. Wuxuu yidhi maxaa u tiri awliyada Ilahay lama caabudi karo? Waa bihada lafdi ah. Maxaa u tiri awliyada Ilahay lama caabudi karo? Markaasaa yidhi aduu maxaa dhihi lahayd? Soo yidhi anigu laftigeyga wax kale ma dhaheen, laakiin wax awliye caabuda miyaa jira? Cid awliye caabuda miyaa taqaanaa ku yidhi. Markaasaa meel kaleba lama aadine. Waxaan idhi Nabi Ciise calayhi salaam awliyada Ilahay ma ka mid yahay mase ka mid maaha? Soo yidhi waa ka mid. Taana soo lama caabudo. Oo nasaaradu Nabi Ciise ma caabudaan miya? Soo yidhi waa caabudaan. Maxaa rabtaa marka? Markaasuu yidhi waxaad ula jeedaa tawasulkaad ula jeedaa, waxaad rabtaa inaad tawasulka diiddo. Saan ula jeedaa mase tawasulki waa diiday? Waa soo wadaa yidhi, tawasul inaad diiddaa soo wadaa, waa kuu jeedaa. Maa sugtid ilaa aan ka gaaro tawasulka? Maxaad uga hor dhacday? Qaala Allahu tacaala wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha. Lama amrin inay Allah caabudaan mooye, mukhlisiina xaalayin kugu khaalis yeelaa lahu alle addiina cibaadada, xunafaa'a xaal ay yihiin kuwii kufriga iyo gaalnimada ka soo iilanaya tawxiidka u soo iilanaya. Wayuqiimu inay oogaan mooye wax kale lama amrin asalaata salaada, wayu'tuu zakaata sakada inay bixiyaan mooye wax kale lama amrin. Wadaalika kaas la soo sheegay oo Ilahay keligii in la caabudo ah oo salaada la tukada ah oo sakada la bixiyo ah, diinu alqayima ay diinu lmillati alqayima, diintii milladii toosneed weeye, diintii toosneed weeye. Dembi Ilahay laga galo marka ogaada shirkiga u weyn. Shirkigu waa wixii Ilaahay uu lahaa subxaanahu wa tacaala in Ilahay cid kale lala siiyo. Waajib waxaa ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadoo dhan isaga loo khaalis yeelo oo loo barax tiro. Maxaa yeelay cibaadadu Ilahay waa wuxuu noo abuuray. Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Waxaa nasiib darro ah in markii Ilaahay keligii hala caabudo aad maqasho iyo tawxiidka iyadoo dadka lagu boorinayo ama shirkiga dadka looga digayo aad u qaadato in adiga lagu weeraraayo. Waa nasiib darro. Tawxiidku waa shayga ambiyada Ilahay o dhan isku waafaqsanaayeen wanaaggiisa, waana kelimadda iyo tawxiidku waxa weeye shayga qofku haddii uusan xaqiijin uusan jannada gelaynin, hadduu qofku xaqiijiyana uu jannada gelaayo. Shirkiguna dembi Ilahay laga galo kan ugu weyn weeye, oo qofku hadduu ka dhacaba qofka camalkiisa uu hoobanayo, camalkii kaloo wanaagsan uu baaba'ayo. Lamana rabo in khayrkii iyo wanaaggii adiga lagaa xigsado. Hadday jiri jirta waa waayaha ka mid ah ooda tawxiidka dadka aad ugu sheegi jirin, shirkigana dadka aad aad uga reebi jirin, ee aad aragto qolo tawxiidka calankiisa sida shirkigana dadka uga digaysa, inaad mar walbay warramaan aad adigu istiraahdo aday kuu jeedaan ma fiicna. Saas markaan leeyahay waxyaaba badanaan arkay. Aayaddan Suuratulbayina ku jirta aan hadda ka hor tafsiirkeeda soo maray. Nin sheekha oo wadaadada suufiyada ka mid ah oon qaraabo ahayn ayaan waxaan ku ballannay masaajidka markaan kitaabka ka akhri tago, waxaan idhi wixii aad maqasho oo khalad ah walaalkayaa tahay ugu baraaruji. Waayahay uu yidhi. Maalintii dambaan meel iskugu nimid ninkii sheekh ahaa. Waxaan idhi waataan ballannay, haye ballantii maxaad ka haysaa? Waxbaan ka hayaa huu yidhi. Laba arrimood oo qalada oon mikrofonka adoo ka sheega aan maqlay ayaan rabaa inaan kugu baraarujiyo. Khayr Allah ku siiyey, soo dhawaabaan. Arrinta koowaad waxay aheedou yidhi waxaan maqlay adoo leh Ilaahay keligiis ha la caabudo. Tan koowaad waa taas, waa garta. Tan labaadna waxay ahayd Ilaahay waa sarreeya adoo tilmaama oo ishaarah oo hadal u eg Ilaahay waa sarreeyaa leh aan maqlo yidhi. Waxaan yidhi tan dambe noogu kaadi, laakiin tan hore aduu maxaa dhihi lahayd? Haddii ay khalad tahay Ilaahay keligii ha la caabudo dad iga maqash, aduu maxaa dhihi lahayd? Markaasuu yidhi anigu waxaan dhihi lahaa Ilahay keligii ha la caabudo, laakiin madadaan Ilaahay keligiis caabudin oon Ilaahay caabudinaa joogo yidhi meesha aad ka sheekayne ama aad ka warramayso yaad u sheegay huu yidhi. Soo dadkooda muslimiin maaha. Ilahay keligiis in la caabudo waa sax, laakiin maxaa u sheegtay? Xaggeen ku sheegayaan yidhi. Wuxuu yidhi Suuratu lbayina wamaa umiruu ilaa liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu diina markaad fasiraysa ayaad sheegtay yidhi. Waxaan yidhi aayadda macnaheedu waa maxay? Soo yidhi Ilahay keligii ha la caabudo waa. Ide maxaan kaloo soo kordhiyey? Waa fasirkii aayaddee. Inta aayad Qur'aan Ilaahay uu ku sheegay Ilahay keligii in la caabudo wax yar miya? Waa wax badan. Seen marka Qur-aanka u fasirnaa, sheekho? Waaye Ilahay keligiis ha la caabudo haddaad tidhaahdo, gaalaa la rabaa inaad intaas u sheegto, dadkuna waa muslimiin. Saa Qur-aanka loo fasiraa? Tan kale waxaa la yaab leh, safiino salaadkaa salaadda markii laga baxo masaajidka zaawiye ka mid aha lagu akrinaa oo dadkii salaadda tukadaa loo akrinaa. Xataa microfon lagu akhrimaa mararka qaare, microfonku waa dansan yahay. Haddii microfon lagu akhraa waxaa la dhihi lahaa, mogtahay, dadka ahlu taariku salaadkaa loo sheega la dhihi lahaa qaarkood oo maqlaa. Laakiin microfonkii inta la danshaa intii masaajidka joogtay oo tusbaxyadooda waato iska tasbiixsee, tasbiixdii salaadda ka dambeeyday iyo adkaartii salaadda ka dambeeyday aa safiinaha loo akhraa. Ma la yidhaahdo dadkan waa dad tukadee, safiina in loo akhriyay, salaad in loo akhriyay, in salaad loo sheego uma baahnee, ha laga daayo maa la dhaho? Markii tawxiidka dadka muslimiinta ah in lagu baraarujiyo looma baahna leeyahay, maadaama ay ahlu tawxiid yihiin. Soonka markii la gaaro, soonka axkaamtiisa dadka maxaa loogu sheegaa ayagoo saa'imiin ah? Xajka, iyadoo xajka la joogo, Kacbada la joogo, dadkii xajinaya labayk allaahuma labayka dadkii lahaa, maxaa xajka loogu sheegaa? Waaba xajinayaane. Dadka sekada baxaa maxaa sekada loogu sheegaa? Sax waay, waxaasoo dhan in la sheego waa sax. Ee hadday intaas sax tahay, maxaa tawxiidka in loo sheego dadkii ahlu tawxiidkaha loo diiday? Shirkiga dadka in looga digo muslimiinta maxaa loo diiday? Maxaa yeele Qur-aanka way ka buuxdaa shirkigoo dadka looga digaa, tawxiid dadka la faraa. Arrin la yaab la eega. Waxaan kaloo la soo kulmay oo la yaab lahayd arrin kaloo oo arrintan la mid ah. Maalin jimco ahaan masaajid nin sheikhu wuxuu ka akhriyey khudbo. Khudbadu waxay ku saabsaneed awliyada Ilaahay fadligooda iyo awliyada Ilaahay inay karaamo leeyihiin iyo awliyada Ilaahay in lagu xadgudbaaho inay mamnuuc tahay. Kadib markii khudbadii dhammaatay, tacliiqiyaan u istaagay. Tacliiqan cabbaar ku jiray khudbada ka dambeeyey. Intiiaan anna ku soo celshay oon dadka u soomaaliyey awliyada Ilaahay fadliga ay leeyihin, alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun, inay karaamaad leeyihiin, qofkii dhibaateeyaahu inuu Ilaahay la collaytamay, man caada waliyan lii faqad aadantuhu bilxarb, qofkii awliyada Ilahay dhibaateeya inuu Ilaahay subxaanahu wa tacala uu la collaytamayo. Waxaan ku daray isla markaasna awliyadu Ilaahay subxaanahu wa tacaala darajo walbay gaaraan inaysan darajada ilaahnimo gaari karin, in la caabudana ay mamnuuc tahay, xaqi Ilaahay in la siiyana ay xaaraam tahay. Intaasaa tacliiqii ku dhammaaday. Intaas iyo hadda qalad uga muuqdaa. Masaajidkii markii laga baxay, nin shiikhaa bannaanka taagan, waa xanaaqsan yahay ninkaas shiikhaa, waa jarayna. Ninkii shiikhaa wuxuu yidhi, waxaan rabaa inaan kula hadlo. Soo dhowaa baan yidhi. Wuxuu yidhi, maxaa u tiri awliyada Ilahay lama caabudi karo? Waa bi hada lafdi ah. Maxaa u tiri awliyada Ilahay lama caabudi karo? Markaasaa yidhi, aduu maxaa dhihi lahayd? Sooyo anigu laftigeyga wax kale ma dhaheen, laakiin wax awliye caabuda miyaa jira? Cid awliye caabuda miyaa taqaanaa ku yihi? Markaasaa meel kaleba lama aadine, waxaan idhi Nabi Ciise calayhi salaam awliyada Ilahay ma ka mid yahay mase ka mid maaha? Soyo waa ka mid. Saana soo lama caabudo. Oo nasaaradu Nabi Ciise ma caabudaan miyaa? Soyo waa caabudaan. Maxaa rabtaa marka? Markaasuu yidhi, waxaad ula jeeddaa tawasulkaad ula jeeddaa, waxaad rabtaa inaad tawasulka diiddo. Saana ula jeedaa mase tawasulkii waa diiday? Waa soo waddaa, yidhi, tawasul inaad diiddaa soo waddaa, waa kuu jeedaa. Maa sugtid ilaa aan ka gaaro tawasulka? Maxaad uga hor dhacda? Midda kale waxaan idhi, ma taqaan dadka Ilaahay keligiis hala caabudo markii ay maqlaan dadka jiroorsada oo jirkooda arrintaas ay dhibto? Waidaa dukira Allahu waxdahu ishma'azat quluubu aladiina laa yuuminuuna bilaakhira. Markaasuu yidhi, nacam, waa aqaanaa. Oo yeeyihiin gaalada waayo. Waa runtiis, waa gaalada. Maxaa kaa xanaajiye waaye? Hal khalad ma sheegi kartid. Awliyada lama caabudi karo iguma khilaafsanid. Awliyana in la caabudaa waa jirtaa. Tusaalahan asaga waxaan ugu soo qaaday Nabi Ciise, wa ilaa awliye aan ambiye Ilaahay yihiin oo la caabudaa waa badanta. Maxaa yeelay shirkiga bani aadamkaba asalkooda wuxuu ka yimid dad saalixiinoo lagu fidnoobay. Wa qaaluu laa tadarunna aalihatakum walaa tadarunna waddan walaa suwaacan walaa yaquuta wayacuuqa wanasran. Markii laga sheekaynayay oo Cabdullahi bin Cabbaas ka sheekaynayay, waxaan wuxuu yidhi waa dad wan wanaagsan oo qoomkii Nabi Nuux ka mid ah magacyadood, waana lagu fidnoobay oo waa la caabuda. Waagii dambe asnaamayba noqdeenba. Markaasaa Nabi Nuux calayhi salaatu wasalaam wuxuu dadka ka fujinayey 950 sano oo dadka ka fuji islahaa, waana ka fuji waay, ilaa markii dambe uu habaaray: rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaara inaka in tadarhum yudiluu cibaadaka walaa yaliduu ilaa faajiran kafaara. Maxaa yeele way isdhaarsadeene: laa tadarunna aalihatakum walaa tadarunna waddan walaa suwaacan walaa yaquutha wayacuuqa wanasra, ay isku dhaarsadeen. Waana asmaa'u rijaalin saalixiin. Awliyada Ilahay marka waa la caabudaa, dad caabudaa jiro khalad ku caabuda. In marka arrintaas xoogaa maaragtay markaad ragga qaar ay maqlaan ayadoo tawxiidka laga hadlaa oo Ilaahay keligii ha la caabudo, cibaadada Ilaahay ha loo gaar yeelo, Ilahay wuxuu xaq leeyahay keligii ha la siiyo, shirkiga ha laga fogaado, qofkii shirki ku dhintaa hu aakhiro waa ahlu naar, naartuuna ku waara. Mushrikiinta shirkiga markii laga hadlo dadka qaara waxay u haystaan in ayaga loola jeedo. War xaq ayaan lagaa xigsanin, ka hadal tawxiidka yaa kuu diiday, shirkiga dadka uga dig, waa wanaage dadka uga dig. Haddaad aragto dad waxaan shirkigan shirki ku sheegaana, cadday markaas oo waxaad tidhahdaa waxaa shirkigaad u taqaaniin shirkina maaha, laakiin horta muxaadarooyinka ku badi shirkiga dadka inaad uga digto. Maxaa yeelay dembi Ilaahay laga galo kan ugu weyn waa shirkiga. Ilaahay waxa loogu dhowaadana waxa ugu weyn waa tawxiidka. Haddaadan labadaas ku nuuxnuuxsan maxaa sheegay hawshaas? Marka ha la iska jiro, hawshaas ha la iska jiro, Ilaahay dartiisa inaga ta.